Oo baala heley wayaa rag calaacal daa'imay haddana cudud ku faanaya, rag calaacal daa'imay oo haddana cudud ku faanaya, niman cabanayo ciil qabo ay cuqdadi jiifto, cawaan ururtay, niman aan iscelin zula wada caaqah cananyiyo ragay cudur ku tahay nabadu cayngooyo oo ciidan shaydaan ah oon deris cisayn, oo ciidan shaydaan ahoon deris cisaynaynin, cadninay wadaagaan ayaan ciilka bixihayn, cadninay wadaagaan ayaan ciilka bixihayne. Bal waxaan colaadana ka tegin, cadowna kaa weecin, munaafaqada cida laysku diro, camalu shaydaanka, beliliqa cantuug calaf u tahay iyo guri cideed hayso. Soomaalidoo cirkaa gaadhi lahayd cadow jallaafeeya oo calanka ruugaya oo ciidda gadanaya, doqonaan cidloo dhiga la arag soo cajaba. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa ummadda Soomaalida meelaad joogtaan ba nabad waartaa iyo nolol qiimo leh ayaan Ilaahay nooga rajaynayaa in Rabbigay uuna dhaafiyo. Xabaala qote, barakeeye, tuug, dumar xaraashte, Ilaahay kheyrkii u sujuuda yiraahdaa Jigjiga waa xor, xorriyadna uma baane, haa xor waa xor yidhaahda in Ilaahayna dhaafiyo. Ibraahin Taroore ama Xasan Cali Kheyre mid lamid ah Ilaahay inuu noo keena Ilaahay nooga rajaynaya. Intaa dabadeed wuxuu yidhi beenay raadka raacda kugu maqan Barre Maxamed Fiidow riwaayadiisii. Waxaan doonayaa inaan dhowr beelood ka daba tago, midna ummadda Soomaaliyeed ee aan waaye aragnimadooda qaarkood uusan gaarin in aan fahansiiyo. Dhowr qodob ayaan soo qaadan doonaa. Qodobkayga koowaad caawa waxaan kusoo qaadanayaa, waxaan maqlayey qolooyin Hawiye ah oo leh muxuu ahaa, war Ogaadeen siduu wax u qaybiyey ma aragteen? Hal degmay Hawiye siiyeen Soomaali Galbeed ee ma aragteen? Oo la yaaban inaan qodob idhaahdo waan rabaa. Niman aan tolnahay oo Habar Gidir la yidhaahdo oo gabayga uu ku socdayna inaan hal idhaahdaan rabaa. Haddii Ilahay yidhahdo waxa ka soo hara na waxaan doonayaa waxaan raacin karaa arrintaas inaan raaciyo. Aan ku bilaabo tan haddii Ilaahay kuu roon yahay Soomaali Galbeed iyo haddii Ilaahay ku roon nimanka Ogaadeen ee inta waxbaan qaybinaynaa yidhi, ununkaa leh, ununkaa leh, kana ununkaa leh, kana ununkaa leh, hadday dadku caayi jireen kama sii fool xun ee maaragtay haddii Ilaahay ku roon dadka ay la yaaban yihiin. Ilaahay hortii anigu inaanan la yaabin oo igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi inaanan la yaabin. 1993-kii baan anigu bartay wax qaybin iyo wax la wadaag Ogaadeen iyo meeluu awood ku leeyahay wax lagu qaybsamo ama tala gacantiisa ku jirta oo la yidhaahdo war taladan siday ku fiican tahay marsii ama waxaan qaybi. Dili Dhabe markaan iskugu nimid 1993-kii, aniga oo ka mid ah DUP, Democrat Unity Party, ururkii ahaa, wiilkii ugu yaraa raggii meeshaas kugu yimid ee 33-kii urur ee haddii Ilahay kuu ron yahay, wiilkii ugu yaraa anigoo ah, shanta golaha dhexena ka mid ah haddii Ilaahay kuu ron yahay ama golihii dhexe ee DUP na ka mid ah, wixii aan isla qaadan weynay Sheekh Ibraahim markuu ONLF markuu hogaaminayay ee aan su-aalaha weydiiyey ee idhi, sheekhow, ma waxaad rabtaan Soomaali Galbeed in la kala gooyo oo loo kala qaado Ogaadeenya iyo haddii Ilaahay kuu ron yahay Hawd and Reserve? Mase taqaanaan horta inta gudnimada ku jirta ee gumaysigu naga haysto ee ay xagga oola carareen, xagga oola carareen, ee aan ka fujin weynay war halganka ha soo koobina, ununkaale ha ka dhigina, war kuma guulaysan kartaan, war ballaariya, war lahaanshaha gaarka ah ka daaya, dalna laguma maamuli karo, gobonnimo doonna inta lagu galo laguma guulaysan kara eh. Ilaa iyo hadda kuwa aaminsan oo aan laga fujin karin iyagoo arkaya ONLF meeshay ka baxday iyo wixii ay ku dambayday iyo inay inta iska soo habjaqaan iyaga oo keligood ohoo liita oo haddii lay ku yahay Eritreya ka soo habjaqay in qoryihii inta laga daadiyo wax allaala wax heshiisa oo ay galeen iyagoon jirin inay islaamaha shaaha la cabayaan.
Iyagoo inta aad ogeydeen dadkii Ogaadeen wixii lagu dhigay ee xaarka haddii lay ku ran yahay dadkoodii la qabatinsiiyey, inta xabsiga laga buuxiyey, ilmo yaryar baad arkaysa oo magaalada Jigjiga la wareegaya, joogag la wareegaya iyo muxuu ahaa iyo tanagyo oo le adeer xaar ma ku hayaa. Dadkii baa qabatamay qaarkood. Xabsi Ogaadeen waxaad ogeydeen ay kula dhaceen, hal maalin aan tuulo qabsan. Hadda u fiirso halgankii ay yidhahdeen waa gelaynaa, sanad magaalo ma qabsan, ma haysan, oo bil magaalo ma haysan, oo wiig magaalo ma haysan, oo maalin magaalo ma qabsan. Ilaahay hortii waa igu wallaahi igu billahi inaan been ku sheegin. Hadday wax iska fan waa iska gooni moogtahay, faataa baqlo oon caqli ku dhisnayn. Taariikhdu waa geed baxa iyo miro ku guud yaalla, webi ganafka joogiya cir iyo waa bad aan guri. Taariikhda ka markhaati ah, hal maalin bay magaalo qabsan waayeen. Waa halgamaynaa, haye, Axmaar maaragtay, haa, ka carar. Intaasu kusoo dhamaaday halgankii iyo inay intaa Xabashidii geelii u timaado layso, oo Ogaadeenkii inta miyiga ugu timaado xoolihii ka sumayso, oo dadkii ka layso, oo xabsiga laga buuxiyo, oo la qaxiyo. Haddana halgankaas uusan meel dhalahayn oo wax allaala wax laga faa'iidaysan jirin, ilaa xabsigii xabsi Ogaadeen, ilaa qax iyo abaar iyo dil iyo dhimasho iyo hoog iyo ba mooyaane, wax allaala wax laga kasbaday aysan jirin. Hadday oon laftay waxay taagan tahay xisbi baynu nahay. Xisbi noocee ah? Xisbi wadani ah oo Etoobiyaan ah oo doorashada Etoobiya wax uga jira. Marka aad xisbi tiraahdo ee doorashan gelaya aad tirahdo, kow, waa inaad dastuurka dalka ogoshahay. Laba, waa inaad xuduudaha dalka ogoshahay. Sidaasaad ku noqon kartaa, doorasho ku geli kartaa. Nacam, waxay leeyihiin marka Etoobiyaan baynu nahay bay ka dhigan tahay. Markaas haddana xisbigii maxaa la yidhahdaa? Xisbiga Gobonnimo Doonka Ogaadeenya. Doorashada waa la gelaya. Dalkii maxay yidhahdeen? Ogaadeenya. Ogaadeenya waa intee? Waa inta yartaa ay degaan. City kuma jirto, Hoodan Reserve kuma jiro, waa intan yar. Sidaa darteed ninka horta intaa ogay horta waxan iyo sida loo qaybinayo horta lama yaabeen. Ogaalkaa idinku yar. War nimanka lala wadaagi waayey halgankii ee gooniyeeyey eeri eega kobtantada aan joogno ONLF baan la yidhahdaa, shuqulna kuma lihin ummad kale. Haddaba waa halgankii dalkan lagu xorayn lahaa, inaad wax kale la wadaagtaad sugaysaa. Marka ma og tihiin inta dhul ay ku bixiyeen isbedeladii ay issoo bedelayeen iyagu, inta jeer ee iyagu ay isbedelayeen oo nin Ogaadeynu meesha uu qabsanayay, inta dhul ah ee la bixiyey, sababta loo bixiyey sama taqaana? Inta degmo ee la bixiyey mataqaana? Sababta loo bixiyey sama taqaana? Yaa ha ku gelina maaragtay haddii lay ku ruya meelo laydinku qabqabsado oo dhammayaysan imaanin, iska bixiya intaad idinku degtaan mooyaane inta kaleto. Waa wallaahi billahi intaasaa lagu bixiyey. Waa wallaah yaan intiinan idinku aad leedihiin keliya ka soo reeba ee meelo kaleeto hirig hirig iyo kuwo kaloo idinla xisaabtama iyo Hawiye idinla xisaabtama iyo qolo kaloo idinla xisaabtanta iyo oo waxaan waxbaan ku leenahay idin tiraaday, war waxaas iyo Oramo meel idinku qabsata, war waxaan iskaba jaraba. Saasay ku bixiyeen dhulkii Soomaalida. Horta su'aal dal qofka xuna iska maskiinka ah ee murmayo kaleeto ama ee kelmadaydu dhibayso baa waxaan doonayaa ee qabyaaladaysan baa waxaan doonayaa inaan su'aal weydiiyo. Horta yaa dal difaaca? Dal difaaci yaa looga baahan yahay? Xorayntiisa yaa looga baahan yahay? Difaacii waxaa looga baahan yahay dowladda, xorayntiina yaa looga baahan yahay? Dowladda. Meesha ka dowladaha Hawiye isagaa Orama raacay, Jaarisa iyadaa Orama raacay. Waryaa laga rabay meesha inay difaacan? Yaa laga doonayey? Xukuumaddii meesha joogtay Ogaadeen baa laga doonayay, iyagaana bixiyey, mas-uuliyadda iyagay saaran tahay. Laba, rag cadaalad waayaa sidii cawsha kale yaac. Haddii cadaalad lagaa waayo, dadku inay kaa yaacaan shaydaan xataa raacayaan suma ogid. Haddaad adigu shaydaanka ka xumaato oo shaydaan wax ka sii xun baa jira oo waa cadaalad xumaha eh, haddii lay kuu roon yahay, haddaad cadaalad ka weydo oo ununkaa leh go'aanaan ahayn annagaa leh keliya haddaad tirahdo ood wax walba adigu qaadato, war dadku inay shaydaan raacayaan soo ilaa shaydaan adaa ka liitee.
Intaa markaa intaa uga tago, inay runtu idin dhibin. Anigu waxa igu warruna ninka gobahina waa ii riyaaqaya inaan gubayna dee awalba inaan gubo waa u samaysnahayo. Shaydaanka oo dhan baan gubaa iyo nacaska oo dhan, waayo runtaa gubta. Dadkan hadda le Hawiye hal magaala, Karanla oo dhan, Gugundhabo oo dhan, Gaalajecel oo dhan, dadkii aan ogaa ilaa iyo City, ilaa iyo afka Baabiley, ilaa iyo afka Imey, ilaa iyo intaan ogaa dadkii la siiyey dhulka inta la bixiyey mooyaane, hal degmo nimankii siiyey haddaad idinku la yaaban tihiin, ilma adeerayaalow, uunkoo dhan, uunka meeshaas degan waa wada Xasan Sheekh ununkaalawe. Madaxweynuhu waa ununka, kan Hirshabeelle waa ununka, taliyaha ciidanka waa ununka, gudoomiyaha gobolka Adile Banaadir waa ununka. Waa dhaqan noocaasa. Ayaan darasa waxay tahay marka labadaa wax loogula dhiibay ka warraba in horta dadku ba'ay oo Soomaaliya meel ay u socoto waxaad ka garan kartaa iyo raadkeeda labadaas. Markii anugu maalintii labadooda loo dhiibay waxaa la yidhi Soomaalida labada ugu caqliga yarayd baa dadka loo dhiibay baa. Hadday Soomaalidu been sheegi jirtayna, hadday been sheegi jirtana haddaa laga garan doonaa Xamse iyo Xasan. Hadday run sheegaysana, wallahi maanta waa naloo baqaa. Maanta maxaa Muqdisho ka muuqda? Ilaahay baan idinku dhaarshay. Maxaase Jigjiga ka muuqda? Ilaahay baan idinku dhaarshay, maxaa ka muuqda? Waa waxay laan dheerana annaga horta niman Mursada la yidhahdo ama Karan le ama Hawiye la yidhahdo, laan dheerba maba naqaanba. Laan dheer annaga wax kale u naqaan, xubinta taranka ee dumarka loo daayaan qabnaa. Geed dheere niman la yidhahdaan nahayo annaga yaa laankana Ilaahay baa iskana badan waa oorideenna iyo wixii ku yiil. Marka laan dheere, laan dheere Zuule meesha la yidhaahdo South Africa, niman Khoose la yidhaahdo oo markay hadlateen Mandela doonaya inay yidhahdaan yidhaahda oo Nelson Mandela ka dhashay baa wada deganaa oo South Africa. Niman Suule la yidhaahdo oo ugu badan dadka oo 70% waa laga xoreyn waaya dalka, waa Zuulaha, waa laga xoreyn waay. Niman Khoose la yidhahdo 30% ah oo u hadla oo Nelson Mandela uu ka dhashay baa xoreeyey. Zuuluhu macno male, annaga waa badan ee gogo'anaan waa badan ya ununku tiradaan waa badanta. Warheedhe, Zuule iyo Lokinsi hadday bataan maxay waxtar ay leeyihiin? Maxay waxtar ay leeyihiin? Nelson Mandela dalka xoreeya wada goyday waay. Kuwaada laangaab anigu laan maba aqaanaba, laanka wax kalaan buu aqaanaahe. Waxaan leeyahay marada naga saara, xubin tarankana looga tago haddii la ku reebo dumarkaa loo daayo iyaga halkaasaan leeyahay. Waxaan rabaa marka inaan kusoo noqda Hawiyaha leh haddii Ilaahay kuu roon yahay, nimankaa ku eedaynaya saasay wax u bixiyeen. Horta marka hore aqooni, haddaadan aqoon, waxa aqoon baa lagu hadlaa. Markaad wax taqaanaa ama waxa la yidhahdaa wax markaad dhadhamiso ood carabka saarto baad kala sheegi kartaa oo aad dhihi kartaa waxaana waa macaan, waxaana waa qaraar, waxaana waa dhanaan. Waxaa lamid ah war dadka haddaadan aqoonin waxaad ka filato haddii ay ku waa qaldan tahay dee. Marka hore wax fiican ka sugaysa meesha soo Hawiye in degmooyin badan laga siiyo, Karala laga siiyo, Gugundhabo laga siiyo, Gaaljecel laga siiyo, halkaasaad sugaysa oo ah waxba maad dhadhamin bade, macaankaba ma taqaanin, taariikhdan meeshaana ma taqaanin. Ogaadeenya baa kobtaan la yidhahdaa eega waa dalkii dhannaa ee haddii lay kuruna Soomaali Galbeed siti kuma jirto ogo. Marka saa la yidhahdo, kelmaddaa marka la yidhahdo waa kelmaddii gumaysigu bixiyey. War ka daaya, Ilaahay baan idinku dhaarshay, Ogaadeenya ka daaya, war ONLF ka daaya. Maya, agah beesha caalamka maaragtay nagu aqoonsanaysa. Beesha caalamka waxayna tartay hadda maaragteen, waxay halgankaas tartay maaragteen. Ilaahay baan idinku dhaarshay, hadda burburay ee Qalbi Dhagax iyo nin kale isku haystaan, niman kale isku haystaan, wax ay tareen beesha caalamku ma aragteen iyo aqoonsi ay siiyeen Soomaali Galbeed. Maxaad gumaysigu in uu kugu magac bixiyo aad ku fashaa, adigu kugu wanqalo? Maad gumaysiga iyo xuduudiisa ogolaatid? Haddaad leedahay tii gumaysiga raacaya, maad iskama ogolaatid inaad Xabashi tahay? Caqligaa la kaa qaadi laysku si ujeedkaan ahayn ujeed sax hosey oo hadlayaan rabitaan kale iyo qayb xumo iyo hunguri xumo iyo haddii Ilahay ku reebo waa halgan hunguri ah. Halgan hunguriyahow halkee lagugu gaari karaa? Waa kuu soo haray degmadan hadda Hawiye loo magacaabo.
Yaa qaybiyey horta? Soo Ogaadeen ma qaybin, sow maamul Ogaadeen ma qaybin. Maxaad la qaylinaysaa marka? Wax waalan baad dadka haddaydan kala aqoonina, ha degdegina, iska aamusa. War waxaan waa laga aamusaa, waxaan waxbaa kasoo qadqaadina. Haddaad waxa garanaysaan, wax meesha jooga iyo wax qaybinaya haddaad garanaysaan, Cagshadhiyo soo ogaadena ma ilaa lilaahi weyna ilayhi raajicuun. Meel guni wax ku qaybisay gobi way ku qadaaye, qadsanaada oo gobonnimadiina haysta, afkana gacanta saarta, si unbay noqonoo dalkan ama xabashidiiba iska qaadan doonta inta kuwaas u talinayaanna. Wallaahi bilaahi tallaahi, gumaysigaa iskale dhulkaas oo qaadanayo oo wallaahi inuusan dhul gobeed iyo dhul gobonnimo qaatay inuusan noqonayn Ilaahay hortii. Haddii meesha ay niman Soomaalinimadu ku weyntahay ay joogi lahayn, dalkani mar hore u xoroobi lahaa, mar hore. Gobonnimo doonka lama qabiileeyeen, lama ogaadeeneeyeen, Soomaali Galbeed buu noqon lahaa, Soomaalinimaday ogolaan lahaayeen. Ogaadeenya eegga kobtantada waa Ogaadeenya. War Diri Dhabe iyo ma Ogaadeenya? War haddii lay ku ron yahay Reserve and Hawd, Hawd and Reserve ma Ogaadeenyay ka tirsan tahay? Gaalkii haddaanba raacayno magaciisii, kuwaasi ma ka mid ah? Aqooni ma jirto, haddii iimaan ma jiro. Soomaalinimada waxa kala weyn maxaa liqaa? Waa halgan hunguri ah gebigiisba, waxaan diyaarba ahayn bu qofku haddii lay kuu ron yahay usii Sayid Maxamed Cabdilla Xasan wixii uu ka sii quustay baad raadinayseen. Dadyow, waa yeel ismood caqliga wiil yar kaga liita, mare weyn intuu soo huwado weliya ii sheegtee wax matare Ogaadeen walle kuma walaalaysto. Isagaa yiri, soo nin Ogaadeeni ma ahayn. In fiicana waa ka dhashaa, nin dirci waa ka dhashaa. Haddaba kuway dhegeysanayo ka mid yahay qaarkood, laakiin anigu waxaan ku hadlayaa waa aqoon, waa wax muuqda. Hadda Ilaahay baan kugu dhaarshay, Karanle, Gogondhabe, war maxaad ba waxaa soo isleeyahay? War Karanle keliya ka warrama. Karanle haddii hadda la yidhahdo hal degmo helay, Ogaadeenna 60 iyo xoogay. Ilaahay baan ku dhaarshay. Marka waxaad yeeshaan madaro, waxaydaan aqoon inaad liideen. Wax walba qaraar ahaa ayaad tirahdeen waa qaraar, waxba ma idaan sheegina. Dadka waxaa maaragtay ay laxun yihiin Ilaahay hortii. Wax walba qaraar ahaa baad tirahdeen waa qaraar. Haye, maxaad soo kordhisay? Awalna qaraaray ahaayeen, wuxuu waa qaraarna waa tiri. War waxa anigu aan ka filayay inbaa yimi, qof yaqaanaahi wixii uu ka sugi lahaa ayaa yimid. Waxaydan aqoonna waad ka hadlaysaan, wax aydan aqoonna waxbaad ka filanayseen. Anaa idinka aqaanaya. Waxaad yeeshaan waayo aragnimada wax iga weydiiya, wax i weydiiya. Kadib markaasaad waxa aad filanaysaan sii miisaaman kartaanoo firi qofka wax qaybinaya marka aad taqaanaad qaybta aad helaysa garan kartaa. Arrintaas halkaasaan kusoo koobaya hadalkeeda, yaana sii badani. Habar Gidir nimanka la yidhaahdo tolka nahay ee maaldhood ay Gondaale colaaddu dhex martay, waxaan leeyahay ilma adeer laba mid yeela, ilma adeerayaalow, adkaysta. Horta waxaa igu soo noqday laba saddex keliya baan duubay oo mid walbaan lahaa wartalow colka jooja, war Habargidirey jooji, war Gondaalow jooji, war ilma adeer aan lahaa. Saddex jeer markaan duubay ee aan maxay ahayd hebelkaa baraf dambiil ku qaatay iyo muxuu ahaa oday muxuu si kale ah iyo wasaqdii markay wada hadleen baa layidhi waay idinla qaatay. Haddaan idinla qaatana waa taqaanaa, soo maydaan garan, waa isla qaadan. Waxaa igu soo noqday 100 message ka wax ka badan: war Daahir, halkaa kamaynaa filanay, war inaadan waa run igamaydaan filanayne. Ilma adeerayaalow, saddex seen iskugu qaadanaa, bal adinku noo meeleeya. Kow, dulmi iyo maag iyo duulaan oo isku mid ah, calaacal, fan iyo been. Inaad ilma adeerayaalow, waxaan saad noogu midaynaysa, bal noo mideeya idinkaan yaqaana hoogga eh. Ilma adeerayaalow, noo mideeya. Markaad noo midaysaan baan leedahay cabashadiina baan ka garaabaya. Laakiin inaad haddii lay ku roon yahay wax maagtaan, Inaad haddana cabataan, inaad calaacalaysaan ood leedihin Daar Socdaal hadalkaas inaad tiraahdo kaamaynaa mudnayn, waa run oo waxna igama mudnidiin, laakiin weelka ilmaada aad ii keentaan waa uriyaa. Markaasna wax kasoo urayaa maxay yahay? Ma soog baa ku jiray oo laga shubay? Makaadi baa laga shubay? Wixii baan inaan ku shubaan xaq u leeyahay, soo ma ogdiin? Waxaan rabaa, ilma adeerayaalow, beentu horta waa rag muxuu ahaa, waxa la yidhaahdo dumarkaa caadooda. Ragga qaar caadoodaa ku jira oo haddii ilaahay ku caada ku dhacdo, waana beenta. Ragga beenta sheega waa rag caadooday. Inaan beenta iska daaya oo fanka waxba kama jiraanka ah iska daaya iyo faqiya dhaqda oo maagga faraha badan leh iyo duulaamada iska daaya. Habarejiya Murusadaa isdilaya. Markaasa waxaa kaga dar waxay raaciseen cay Murusade naago u dilay naago. Wareer maadeerayaal, taariikhdu isma bedesho. Wax naaga abid nagale ma shee firi dhaqan Murusadaa naaga dilis leh. Horta afkiina laga maqlay, ifka kama dhicin oo intaan noolayn waxaan dhicin weeye. Afkiina laga maqlay, waana Ilaahay mahaddi inaan afkeenna xataa laga maqlo, afkiina laga maqlo. Dumarka annagoo aan qabno iyo midaanan qabin midnaba ma dilno, mana gubno, ee weliba dab kuma qabanno. Ya war, dadka dumarka guba waa la yaqaanaa ay qabaan. Annagu nin aan dhahno nin nama geydid inaan inta maaragtay gaas ku shubno ku bilbilno waa laga yaaba dhaqankan xun ee Soomaalida, oo haddii lay ku roy ninka odaga ahaa iyo maaragtay aan gubi jirro kale waa suurtagal, laakiin naaga aan qabno wallahi baanaan dab ku qaban weligeen, tug kaleetana maynaan dilin. Waa cayay adinkaa idinka aheed, laakiin in afkiina laga maqlo baa Ilaahay agtiisana cadaab idinkugu filan, ceebna idinkugu filan. Ifkaan Murusade weligii naagnama dilin, ilmanma dilin. Iga quusta oo anigaad iisoo dirteen naago oo waad arkaysana waa duuban tahay. Anigaad dumar iisoo dirteen, waad arkayseenoo wixii aan idhahdo maqlayseen. Naa akhlaaq iyo idaa badanaa dhaqan yeesha oo guryihiinni aada. Haddaan adinka ahaan lahaa dabaan ku qaban lahaa, sida tii muxuu ahaa Sayid Cali ma ahay, dab baan ku qaban lahaa sida kii Saleebaan, ama waa dili lahay. Dhaqanba uma lihin, isri uma lihin, hiddo uma lihin, nagama iman, weligeen ma yeelan. Marka waa af caytamow nacaskiisaad ku taallaa. Yahu baa taa laydinka yidhi. Cayda joojiya oo aflagaadada joojiya oo duulaanka joojiya, oo haddaad joojin weysaan adkaysi yeesha oo futadeed yeesha. Ilmaadeerayaalow, markii inta marka ugu horeysa afxumadaa la timaadaan, haddana futadii haddii ku ran yahay blue make up ha yeelanina, oo haddana fadhaq fadhaq iisan idinkaga iman, iisan idinkaga soo gabangaboobi. War walaalnimada waan naqaanaa, tolnimada waan naqaanaa, wax iska dhicina waan naqaanaa, laakiin beenta iyo nacasnimada iyo faanka iyo futafoohaarinta iyo maaragtay dhita cabashada, waxaas daa isma qaadan karaan. Ma maqlaysaa? Nimankii waxaad tihiin hadda ka hor maqaarka nagu caayo, maqaaray dhoofiyaan. Intaad cay kale noo weyseen baad waxaad tidhahdeen maqaaray dhoofiyaan. Wataanka gabiyo lahaa cayr dagaaga oo aan cashayn coodna laga dhaarshay, rag cidood ugaarsadoo maqaar qola ku cayaya oo ciribta meeshay dhigaan cawshu ka hayaanto oo xabag cadaad iyo ku nool garas la coodcooday, caseeyaha raggii noo ahaa kabaa cilaameeye, war calaan iscoofaariyey oo casha kor u taagay oo libaax cidiisii isriica kaga yeeri kiiyon codkiisii bedelan waagi ku caddaaday oo cuuc iyo caac intii uu lahaa cunihii boog yeeshay, doqon aan cid loo dhigan la arag soo cajaab maa waanigii lahaa. Intaad wax kaloo nagu caydeen weyseen baa tiraad maqaaray dhoofiyaan. Ilmaad roo abaalkaan idin gashanayna noo haya oo Xaashi weheliyihii adinka iyo Cali Madaxweyne idinkala siiyey magta noo xeeriya oo haddaad gobtihiin, khaasatan Cayrow. War anaa gadhay anaana gedisaha. Ilma adeerayaalow, haddaadan abaalka xataa gudaynina, ilma adeerayaalow, iyadana noo xasuusta iyo baabuurtii aan ku safnay ee sabaaxyada ah, idinkoo maqaarka cuna oo guura ka sheekeynaya, idinkoo maqaarka cuna. War ilma adeerayo, sidaan idin xeerino oo aan idin walaashano noo walaashada. Waradaydaan yeelin, ilma adeerayo, cabashada yareeya. War ilma adeerayo, nabadaanu jecel lahay, colaadaan necabnahay, walaalnimada. Haddaan wax dilayno annagu, haddii lay ku ronya Xabashi iyo waxaan aadi lahayn iyo nimanka la yidhaahdo Kenyaati.
Cayraan dilnay iyo Habargidiraan dilnay ku faani mayno, oo igu wallaahiyo walaalkaa kaa dhimay oo kugu dhimayna sidiina kuma faani karra annagu. Warma maqlaysaan hadde? Nimanyahow, gobonimada sida aan u qaadanay ugu yaraan naga barta, oo intaad nagu dayataan, haddaadan xataa horay aadan u ahayn, war waa laysku daydaye, nooga dayda gobonimada iyo walaalnimada iyo dadnimada iyo diinta iyo dhaqanka iyo wanaagga iyo sharafta. Hadhowtana gaajada waa ka bixi doontaa. Laakiin haddaad ku sii socotaan carabaan xishoon, cag aan joogsanayn, calool aan dhergayn iyo cayo joogto ah, ilma adeerayaalow, de waa kala wax Allana barayaan jar baanu kala qaadaynaa, maydka noo kala ururiya ka dhace. War waa idin salaamaya, waa iga waana intaasu dagaalaan idinkaga guulaysanay dhulkaa idin dhacna. Anugu dhihi maayo walaalkaa kaa dhimay oo kugu dhimay. Hadda cayr iyo Habargidir anigu ku faani maayo, iyo gondaale isdilay colaadooda ku faani maayo. Waxaasuna colna waa aqaanaa, nabadna waa aqaanaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.